Lana gacan bidixeeyo oo ay ka dambeeyaan siyaasiyiinteena, wallaahi ma ahan wax fiican, wax lagu farxana ma aha, wax dadka reer Koonfur Galbeed laga qariyayna way yihiin. Dadka reer Koonfur Galbeed wax ma arkaan, wax ma maqlaan, siyaasiyiintoodana waxaa u daran jaabkooda. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad gaarsiisaan dadka ugu sareeya ee reer Koonfur Galbeed. Waa noo farxad anaga haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed, waa ku faraxsannahay, laakiin aniga waxaan diidanahay in dekedasi lagu wareejiyo dad aan ahayn dadka reer Koonfur Galbeed. Dadka reer Koonfur Galbeed oo dhanaa wada faraxsan maanta, farxaddii ugu dambeysay, waayo waxaa la dhagax dhigay maanta dekeda Baraawe oo si wada jir ah ay u dhagax dhigeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Sheekh Aadan Madoobe. Muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyay maalintii shalayto waxaa ku sheegay in Aadan Madoobe uu gaari doono magaalada Baraawe, waa uu gaaray. Sidoo kale waxaa ku sheegay in dekeda Baraawe lagu wareejin doono ganacsato aan ahayn dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Maanta waxaa lasoo dhaweeyey Aadan Madoobe, sidoo kale shalay waxaa gaaray Laftagareen. Ujeedka ugu weyn oo dadka reer Koonfur Galbeedna laga qariyay wuxuu yahay in dekedaasi gebi ahaanba lagu wareejiyo dadka deegaan ahaan aan kasoo jeedin Koonfur Galbeed. Baraawe waxaa degay dadyow badan oo qaar reer Koonfur Galbeed, qaar deegaano kale, waayo Soomaalidu way isku dhex milan tahay oo way wada degi karaan, laakiin si qaab siyaasadaysan waxaa loo leeyahay dekedaasi waxaa lagu wareejin doona dadkaas. Sidoo kale waxaa hadallada ugu waaweyn ku jiro in xildhibaanba ay meesha ka rabaan, oo doodooda ugu weynba ay tahay inay xildhibaan meeshan waa degannahay, xildhibaana ka rabnaa oo deegaan doorashadeena waaye. Marka dadka reer Koonfur Galbeed wax ma arkaan, wax ma maqlaan, siyaasiyiintoodana waxaa u daran jaabkooda. Qofka ugu fiican oo dhiig iyo reer Koonfur Galbeednimo u dagaalamaya waa Cabdicasiis Laftagareen, waayo asi lacag ma ku bedelan Baraawe, laakiin ujeedkiisa ugu weyn wuxuu yahay inuu sii joogo kursiga ugu sareeya ee Koonfur Galbeed oo ah madaxweynaha. Sidoo kale Aadan Madoobe qofka jaabkiisa u daran waa ninkaas. Shirkii dibheshiinta lacag malaayiin door ayuu qaatay, isla maalmihii hadda lasoo dhaafayna sidoo kale wuxuu qaatay lacag. Ujeedka ugu weyn ee maanta loo dhagax dhigay waa noo farxad anaga haddaan nahay dadka reer Koonfur Galbeed, waa ku faraxsannahay, laakiin aniga waxaan diidanahay in dekedasi lagu wareejiyo dad aan ahayn dadka reer Koonfur Galbeed. Meesha waxaa degan dad reer Koonfur Galbeed ah, ganacsatay leeyihiin, dadka ugu badan ee suuqa Bakaaraha ka shaqeysta waa ayaga, dukaamo waaweyn leeyihiin, dad malaayiin doolar haysta ay leeyihiin. Ayaga ha lagu wareejiyo, ha ka shaqaystaan, dadkoodana shaqo ha siiyaan. Laakiin in lana gacan bidixeeyo oo ay ka dambeeyaan siyaasiyiinteena, wallaahi ma ahan wax fiican, wax lagu farxana ma aha, wax dadka reer Koonfur Galbeed laga qariyayna way yihiin. Ani xogtaas waa saan ayaa usu dabraaci doonaa ilaa iyo dekedasi dhismaheeda uu ka dhammaado, ilaa ay dadka lagu wareejiyo aan xogtooda idin keeno, warqadaha saxiixan ah idin keeno. Muuqaalkeena wuu sii socon doonaa, waana idin keeni doonaa xogta rasmiga ah ee ugu dambeeya deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxdeena waa taageersanahay ani, laakiin waxaa diidanahay waxyaalaha qarsan oo dadka reer Koonfur Galbeed ee baraha bulshada laga qariyo in annagana lagu sameeyo. Hadda ka hora waxaa la dhacay saddex gobol, anaga lix gobol ahayn, saddex gobol waa la iibsaday. Sanataradeena oo Koonfur Galbeed aa ku laheen ugu badan waa la iibsaday, madaxdii horaa ka dambeysay, waa naqaanaa magacyadooda, 1 2 3 waa dhihi karnaa, laakiin ma rabno dadka hadda joogaan oo ugu weyn yahay Aadan Madoobe oo ku soo xigo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Laftagareen, noo ilaaliya sharafteena iyo deegaanadeena, waayo anaga waxaana dad reer Koonfur Galbeed ah, waxaa rabnaa waa meesha keliya ah haysano ay leedahay bad, xeeb iyo deked intaba. Waa meesha dadka reer Koonfur Galbeed hadday si fiican ugu shaqaystaan oo magaalada amni loo helo ay ka shaqaysan doonaan, laakiin ma ahan in dad gaar la siiyo oo dadkii reer Koonfur Galbeed ay u baahan yihiin dadkee lagu wareejiyo. Saaxiib yaal, muuqaalkan noo share gareeya.
Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkeena aad gaarsiisaan dadka ugu sareeya ee reer Koonfur Galbeed. Waxaan rabaa xogtaas inaa idin la socodsiiyo inta muuqaaladeena dhimanba. Maalin wanaagsan waxay idin tahay wanaagsan. Muuqaaladeena maalin walba, ha ahaato galab, ha ahaato haween, waa soo dhigi doonaa, waan la socon doontiin. Xogta ugu dambeysana ayaan soo bandhigi doonaa, ha ahaato doorashada Koonfur Galbeed ama xogta kale ee dadka xitaa gobolka Banaadir waxa ka dhici doono, qeybaha anaga aan leenahay. Waraysiyaa ka samayn doonaa, barnaamijyana waa ka samayn doonaa, warbixinana waa ka samayn doonaa. Muuqaalana la socda. Maalin wanaagsan.